Musharaxii laga guulaystay ee Raila Odinga ayaan fagaare ka hadal tan iyo markii lagu dhawaaqay tartanka doorashada inuu ku guulaystay William Ruto oo ah madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, kaasoo uu xifaaltan xooggani kala dhexeeyey. Ma cadda Odinga inuu aqbali doono natiijada doorashada ee lagu dhawaaqay maalintii shalay. Salim Alon oo ah la taliyihii hore Odinga ayaa sheegay sida uu uga falcelin doono doorashada lagaga guulaystay ee dalka Kenya. Wadahadal dheer ayaan la yeeshay isaga, wuxuuna caddeeyey inuu malaynayo inay tani tahay xadgudub lagu sameeyey hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ee dalka Kenya. Marka isagu uma arko mid la aqbali karo natiijada lagu dhawaaqay, haba yaraatee. Dhibkaygu waxa weeye, doorashadani waa tii afraad ee toos ah ee si adag loogu loolamo. Tani waxay ii ahayd tii ugu xumayd ee aan malaynayay inay noqon doonto ta ugu dambaysa ee ugu wanaagsanaan doonta. Wax kalsooni ah kuma qabo sababtoo ah afar ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinka dalka Kenya ayaa ii sheegay inaynay saxeexin ku dhawaaqidda in Ruto si sharci darro ah loo doortay. Gabadha uu Odinga u xushay inay u noqoto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, taasoo lagu magacaabo Martha, ayaa barteeda Twitter-ka ku qortay: "Ma dhammaan doorashada dalka Kenya ilaa wax walba la soo gebagabeeyo," taasoo u muuqata inaynay natiijada ku qanacsanayn. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.